Magaalada Laascaanood maalinkii argixisada Somaliland laga saaray, qof kasta oo ku dhintay, qofkii dilay, sababtii loo dilay, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay, awaamir, wax walba waa la ogaa. Tuug jeebsiiboo dadka jeebka xitaa wax ka siibaan wax ka xadaa ma joogo. Ma wixii la doonaa la idinku sheekeynayaa? Marka horena qayb baa shaqaysa 12-ka markay ku dhacda. Hadda 1-da, 12-ka habeennimo markay saa ugu dhacdana, shiftiga dhalinyaraa soo gasha oo ilaa iyo ooga waa beri shaqaysa 12-ka subaxnimo, oo dowladda ay khato mushaarkoodu ay ku siisaa. Booliistuna saasay u shaqeeyaan, militariguna saasuu u shaqeeyaa, jiidaha hore joogaa. Aye, suu ku ogaada? Su-aashaasaa la iska raba. The second one, waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaa, nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaayoo laanta nabadge buu ka tirsanaa. Ma askari Ethoobiyaana bilaa micnaa intuu isaga soo baxo hotel iska seexdo oo iska khuuriya? Magaalada Laascaanood waxaa ku yaalla in ka badan 100 hotel ku dhowaad. Mid kastana waxaa ku xidhan CCT camera baa ku xidhan, CCTV baa ku xidhan, camera ku xidhan. Qayladiisa iyo sawaxankiisa waa la maqli lahaa haddii lala baxayo, wuu dagaalami lahaa ninkani. Okay, ninkani waa nin Ethoobiyan oo sarkaal ah. Seebuu without staff, without knowing, seebuu isaga soo galay magaalada? Laftirkeeda in la isweydiiye weeye. Nin sirdo bal annaga ma caqliga Itoobiyaanka, ma nin Etoobiyaana oo dowladda Etoobiya ka socda, qabiil ahaan waa Dhulbahanta ninku, waa nin Dhulbahantaa ninku. Ninkani horta Allah naxariistee. Marka waxaa la yidhi ninkani dowladda Etoobiya u shaqeynayay, wuxuu ka shaqeynayay safaaradda ama qunsuliyadda bahasha la yidhahda ee ku taalla Garowe. Saan ognahay, Garowe qunsuliyadda ku taalla Sabtida iyo Axadda ma shaqeyso, oo waa dadkan de waad ogtihiin, dowladda Etoobiya waa Christian, so they don't work Saturday and Sunday, ma shaqeeyaan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafayna waxaa la sheegay, xogu waxay sheegayaan ninkan inuu ku sugnaa, Allah u naxariistee, Garowe. Marka waxba ma fahantaan, maalin walba foostaa lasoo riixaa, indhihiinu ma furna. Dad waxaa weeye wada mahbala, wada hurda. Haddii wax loo sheegana kuu arkaya inaad wax ka doonayso. Haddaad ammaanto iyo haddaad caydana isugu mid tahay. 24-ka saac xadhig lama sitaana, waxay doonaan sameeyo wey Dhulbahanta. Cid inala mid ihi ma jirto, cid inala mid. That's why baa jambal kasta laydinla soo doontaa oo mar walba wixii la doono laydinku soo riixaa. Habar aad hadda ka qaylqaylisaan, hadeer dhaweydna waa aniga idiin sheegay, waxaan idinku idhi war naagtaasi berrito dhibaata idinku noqon doontaa. Dadkii imaagay rag Dhulbahanto ah oo maanta iyada ka cadhooda, rag Dhulbahanto ah oo mar allaala markay gabadhaasi hadasho isxoqxoqa baa intay ila soo hadleen bay igu dhahaan, waryaa nacla adiga aabahaba ku yaala, maxaad ka rabtaa gabadha? Waan la hadli jiray, waxaan odhan jiray, war gabadhani tomorrow dhibaata idinku noqon doontaa. Ma idin caddaatay? Ma idin caddaatay? Wiilkan yara hadda shariifkii yara dhagaha dheeraa ee calamada Somaliland lagu qabtay, rag Dhulbahantaabaa intaan u yeedhay baan waxaan ku idhi, cunugaasi deegaanka khalkhalgelin buu ku wadaa, waana nin tol ah, ma garateen? Ceebtiisa hadday wax gaadhaana innagayna qabanaysaae, bilaahi calaykum ninkaa ha laga hortago. Maxaa laigu jawaabay mataqaanaa? Aduu Kenyaati baa tahay, Kenyaati maxaa ogtaa adigi? Waa iska hurudaayey. Ma qabteen mise ma qabanin? Marka you don't know, waxba ma kala garataan, waxba ma fahantaan, maskaxdiinu ma furna. Dad waxa weeye xadhig lama sitaana. Jaamac Siyaad, Yaxye, Caligeri, Ugaadhyahan, Qayaad, Kirishomirish, Hawd, Nugaal, qabiil qabiil baa isugu foortaan. Xitaa caqli malihidin. Waxyaalahaad Isaaqa ka dhaxasheen waxaasaa ka mid a. Qolalka Isaaqa markaad tagto ee Muuse Abakor iyo Samara Abakor iyo midgihii sambuurka iyo waxaasaa looga hadlaa. Innaguna tabti baynu naha. Qolalka Dhulbahante Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay soo caayayaan, reer Hawd iyo reer Nugaaleed bay soo caayayaan. Caqli male. Mar allaala markay qac ka yeedhana waa wada qaylinaya, hoogayo baayey bay wada odhanayaan. Mar kasta waa idin sheegnaa, mar kasta waa idinla hadalnaa. Teeda kale, magaalada Laascaanood meesha laga soo galayo meesha laga baxaa way koobanta. Maxaa qabanayseen idinku haddiiba tooda loo raaco ninkan magaalada Laascaanood lagu dhex dilay? Maxay qabanayeen laamaha amnigu? Ilaan waxaan ognahay in 12-ka saacadood hore xasilintu shaqayso, 12-ka saacadood dambena xasilintu ay shaqayso. Labo, Waxaan ognahay laamaha booliiska, taliya Gowrac iyo ciidankiisu iyo staafkiisu inay waxa weeye 1da habeennimo shaqada dad soo galaan baan ognahay. Magaalada Laascaanood 1da habeennimo laanta booliiska shaqaday gashaa. 1da habeennimoa shaqada lasoo galaa ilaa iyo 6 in the morning rag kalaa soo galo fresh ah. 12 saacadood baa amniga looga shaqeeya. Marka niyahow wuxuu yidhi hashum, wuxuu yidhi maankayga masaar bay liqda miyay ahay. Marka ninkan xogtiisa markaan raadiyey, weliba deegaanka meesha ay sheegeen in laga helay meydkiisa waan wacay, dadka jooga waan wacay. Waxay igu yidhaahdeen oo kitaab iigu mareen rag odayaala iyo dhalinyaro iyo dad waxgalaba. Intaan weydiiyey dadka deegaanka ama meesha laga helay eriyada dadka kusugan intaan weydiiyey oo corner ka corner wacay, waxay yidhaahdeen 2 sano oo lasoo dhaafay xitaa baaruudda ciyaalku rashka tuuraan somaydan arag, xitaa rasaas maanaan maqal, baaruud xitaa maanaan maqal bay yidhaahdeen, rasaas lama maqal. See loo dilay marka ninka? Ilan Gaylan Mediana wuxuu noo sheegay ninka in la jir dilay oo rasaas lala dhacay. Teeda kale Itoobiyaanku macawaan ba, macawaan ba. Dadkan sirdoonka Itoobiyaanka ahi ee iska soo gelaya Laascaanood isagoon cidi la soconin, ee ma garanaysaa, ee waxa cidi ogeyn, intuu magaalada soo galay hotel seexday, iska khuuriyey, loo yimid, aakhira laga xidho, toga lagu tuuray, muxuu ahaa? Ila saan ognahay Etoobiya sirdoonkoodu waa hay, aad buu u sarreeya. Askarta waad aragteen, dadka garanaya ee jooga way garanayaan. Isaaqa maalinkii dhaweyto maxaa lagu laayay? Isaaqa maxaa aakhiro loogu daray? Soo garan maysaan qolyaha Arabka? Reasonka ma taqaanaa? Askar Etoobiyaan ahaan xisaabsan oo dowlad deegaanka hor u dhashay oo waxa weeye dowladda Etoobiya mushaar ka qaatay ay askari ka mid ay dileen. Tii la arkay baa ku dhacday, ilaa odayaashoodii waa tii lasoo qabtay. 24kii lasoo dhaafay ninkani Garow wuu joogay baa la yidhi. Xogahoo dhan waxay sheegayaan last 24 hours he was in Garowe, Garow wuu joogay. Maantana Laascaanood meydkiisa lasoo dhiga. Markaa maskaxdiina fura. Foostadan ama ninka dilkan waxaa ka dambeeyey oo xoguhu sheegayaan Puntland baa maalgelisay, Puntland baa maalgelisay, waa laga shaqeeyey. Reasonkana wax kale ma aha. Haddaad ogtihiin mooyaane, shalay mooyaane daraad ra-iisul wasaare Xamse waa tuu mashaariicdii soo wada fasaxay. Mashaariicdii waa tuu Xamse soo wada fasaxay. Hay-ado badan baa magaalada Laascaanood yimid. Disputed area magaalada way ka baxday. Ma garanaysaa, dalkii iyo dadkii iyo deegaankii hay-ado aada u fara badan baa yimid. Horta anigu waxaa 13 hay-adood waan hubaa anigu, 13 hay-adood. Dadkuna waxay sheegayaan wayba ka badinayaanba. 13 hay-adood meesha hadday yimaadeen oo mashaariicdii ummaddan dadkan lahayd iyo deegaankan dadkan waxay lahaayeen meeshii lagu kala goosan jiray, laga baabi'in jiray, dadkii baabi'in jiray, maxay samaynayaan? Foostay soo riixeen. Okay, ninkan dilkiisa waxaa kaloo aada u buunbuuninaya qolyaha Isaaq, way buunbuuninayaan. Warbaahinta Ciro iyo Tadani taageertaa labaduba way buunbuuninayaan. Aye, magaalada Laascaanood maalinkii argixisada Somaliland laga saaray, qof kasta oo ku dhintay, qofkii dilay, sababtii loo dilay, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay, awaamir, wax walba waa la ogaa. Tuug jeebsiibo dadka jeebka xitaa wax ka siibaan wax ka xadaa ma joogo. Ma wixii la doonaa la idinku sheekeynayaa marka?
Waxaa loo dilay ninkani si dowladda SSC khalkhal loo geliyo, loona mariyo dowladda Etoobiya loogu sheego. Maxaan idiin sheegaynay? Kan dowlad ma noqon karaan, dadkooda ayagaa dilayay. Hadda markhaati baa loo furay SNMta.
Ninkan Hindiga ah ee Garowe ka soo hadlayaa hawshiisu iyaduna marka waa
Anaa ka hadlay, waan usoo noqonaya. Horta fiiri nin, waxna waa af ay nimankaa garaadada leeyihiin ayagaa ku hadlayo, laakiin annaga siyaasaddan ku noolnahay, falanqayna, carruurta ku korsannaa. Meeshan maxaa kaaga bixi karo? Micnihii waxaa la rabaa nimankaas SSC ah ee awoodda maanta Daaradu leeyahay East Africa ama Soomaaliyadaba aynu u taagannahay, naguna matali doono shirkan soo socdo. Yaa waxaa la rabaa in cara la mariyo, in dowladdan cadowga 120-ka milyana loo geliyo. Maxaa idiin sheegaynay? Wax ma qabsan karaan, wax ma noqon karaan wey. Waxan maxaa la fiirinayaa marka? Waxaa la rabaa Muuse Bixi koobigiisa Dhulbaanto idinkaas dilayo bay tan markhaati ka tahay nimanka Hindida. Marka horgallada iyo Hindidaba in adeerow nimankan la dhaho SSC iyo garaadadu go'aan bay ka gaareen. Weligaa ma aragtay ruux Hindi ah ama nimankan meesha joogay ee waxaa weeye baalkii magacun baa loo saxaye, cid u jawaabta ma jirto.
Waxaa Dhulbaanta go'aan buu mar hore ka gaaray. Ninkii asaga raba inuu baadi irmaana noqonayo oo xaafadaha dadka wareegayo. Waxa marka meesha yaallo in annaga hadda Majeerteeniya ay naga dhaadhiciyaan onalifaa meeshaa gashay, ayagaas dilayo, hanada waxaada u dhihin inaad aro ninkani Garow joogay yahay oo ninkaa loo dilay, maadaama uu ninka xataa Abiy Axmed ninkan uu aaminsan yahay. Raashkaa loo dilayay, meel walbaa loo dilayay, gacantiisa midig weeye. Maadaama uu ninkan dhaqdhaqaaqa ay Majeerteenku ka arkeen uu balaayo soo wado, Dhulbaantana uu meel samaystay, Itoobiyana xagga uu mataqaanaa ka sii yahay oo waxaa weye dariskii danooda ilaa iyo Buuhoodlan uu ku furan yahay. Yacni mustaqbalka soo socdo ninkan wuxuu soo wado yaa loo dilay ninkani. Dakana maanta kala dhex taalla ma jirto Dhulbaanta dhexdiisa Axmed Garaad iyo Shashoora ma jirto. In marka micnihii yacni qaabka noocan oo kale ah loo falanqeeyo, war Allahu aclam baa war iska dhaha, ma naqaanaan la dhahaa. Maxaa durbaan kusoo tumanaysaa? Warsangeli muu hadlo, Liibaangashiigaskii qawmay hadlaan. Nimankan Maxamuud Saleymaan ee weliba Ibraahimnida u badan ee Majeerteenka qaqaqaqaqaqa ilaa Facebook ka qaylinayo, haddaydan dhiig islaan qabin oodin ninkaa dilin, maxaa idin waalayo? Waa iska warqabtaa. Bow anagu maana samaynin, bow maana seelin, oo kana maana yeelin. Calaamada laydinku qabtay baa inkirteen. Afar boosoo caalan ah oo caalankii khasiisiinta ahaa ee SNM baa lagu qabtay Majeerteen, oo maxkamad lagu soo saaray oo maanta lagu soo daayay daraad. Marka ninkaas siyaasiga ah ee daaradoo dhan anfici lahaa waxaa loo dilay waa siyaasad wey. Inaad arrintaasi si toosa waxaa dilay gutidu waa ka soo saareen, cidda dishay waa la arkaa. Marka nagama dhaadhicin kartaan annaga. Maandashi Sheekh Kulli qaylinaya maa la arko, Warsangeli qaylinaya maa la arko. Haddaydan waxba isku ogeyn, xaggeed warkan ka keentay? Intaan kufiyo 450 wufuudaa imaatay, caddaan baa imaaday, Aljaziira imaatay, 24 diyaarood baa soo degtay. Xataa lama waardiyeynin, lama waardiyeynin. Ninkan weli xabad laguma dilin, waa ceeji baa ninkan lagu dilay. Xabad kuma jaraaxo kuma taala ninkan. Haddaa fiirsan, bajaaj buu raacay, bajaaj markuu raacay dib looma aragba, meel baa saa loogu soo tuuray. Maxaa 450-ka wufuuddaa loo dili waayey? Maxaa raggii waxaa weeyaanay wasiirada ah iskaga lugeynayeen? Ha hala carara dee, hala iska carara. Salaamaya adeed.
Niyow, ninkaas warkaasi waxa weeye waa cad yahay. Ninkaasi gacan Majeerteen buu ku baxay. Gacantaa Majeerteenna jawaabteeda annagay noo taallaa. Halka aanu galaamada daraynana waanu idiinsii sheegaynaa. Niyow, run baanu idiin sheegaynaa. Maxamuud Saleebaan cidaan ahayn wallaahi baysan u dhimanayn oo bilaahi baysan u dhiman. Taa igu qora aniga, taas waa qodob. Wiilkani waa wiil reer Caligari oo Axmed Garaada, waynu is wada garanaynaa. Waxba yaynaan lax dhashiika isu saarin. Anigu hadhow calaacali maaye, bal idinku hadhow waxa weeye sidii nii looxaa ku soo qoranina waa la wada dhasha. Tan annagoo 4 bilood gudaheeda caalamkii waxa weeye ku furfurnay, naga dhaadhicin maysaan siyaasaddan guulaysatay ee bahtimaca baanu kala dilaynaa annagoo dhabayacaa. Waxaas wax caqli geli kara maa ma jidha bow, mana soconayso, mana dhici doonto. Ama ku sheekeeya ONLF baa dishay ama Etoobiyaan baa dilay ama haddii war annagu xaggana waanu fadhinaa, xaggana waanu fadhinaa. Haddii Etoobiyaanna dilayo ama ay ONLFna dilayso, maalin walba waxa weeye Wardheer iyo buraha waxa weeye Qarin Jaqood baanu shaha ku wada cabnaa. Ma garat? Dagaal annaga iyo ONLF naga dhexeeyana ma jirto. ONLF wixii na soo dhex maray waxa weeye waana soo mareen, abaalkii baanu isu haynaa. Marka ninkan haddii Ilaahay nafta noo daayo, bal idinku waxa dhaca aynu ka warsugno oo aynu hadhow isla wada aragno. Ninkan Garow waa laga kaxaystay, waa la jir dilay, waa la ceejiyey, markii dambena waa la dhammaystira. Waxa dhibkaa loo marayana waanu garanaynaa, waa Khaatumaa hanad qaaday. Annaga marka caqliyadayada geli mayso. 250 wasiir ayagoo bilaa istaafay Laascaanood dhex mushaaxeen. Wiil baana waxa weeye xabad fiiri, war xabadda xataa ma dhagahaanu laanahay annagu may inaadan. Ninkan qorshaha lagu dilay waa qorshe diyaarsan. Xataa Hindidan hadashay iyo wariyihii waxa weeye buunbuuniyey iyo waxa weeye magaraysa TV-gii laga soo daayeyba, intuba wax qorshaysan bay ahaayeen. Taa waa laysla wada qiray walaalle. Waanu inagu isma gaadayno. Nin geed geli jiray geed looma galo walaalle.
Ma garata ninkan in haddii Ilaahay kuu idmahayo wariyaha warka u qaabilsan ee markii laga takhalluso ninka daadihinaya waa nin lasii qorsheeyey. Meesha lagu dilay waa meel lasii qorsheeyey.
Hindiga Laftiisa waa la qorsheeyey.
Hadalka dadka, haa, dadka ka hadli doona ee waxa weeye magaciisa wata dee bilaa baynu ku dhaarshay daya wuxuu ku leeyahay xeerlaaliyihii guud ee Khaatumaa hadlay. War bal Ilaahay baa murtiisa eega. War xeerlaaliyihii Khaatumo xaguu ku hadla? Bal ninkan Hindiga ah ee lasoo qabtay oo qoorta lasoo qabtay, niyow miyuusan mishinkani mishin diyaarsan uusan ahayn? Fallaadhi girgilasho kaagama hadho niyow. Yeenan waxa weeye been iyo buraabu iyo bubuju buju yaan la iskugu sheekaynin. Taataasaan leeyahay. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in adeerkeen wuxuu yidhi islaantii yaraydee bah timacaya bah qandhicile. Waraadhe, islaantan aad ku meeraysanayso adigu anigaabaad ii ooyeysaa. Sodigii daqiiqada ka hor lahaa harti baanu islana. Macnihii caqliginu sidee buu u shaqeeyaa? Ma see u fikirtaan? Islaanta marna waad caayaysaan, anigiina waad ii xigsanaysaanoo waxaad leedihiin annagaa harti isla ah. Wana adeerow, waxa weeye anigu garan maayo hadalladiinu sida ay isu dabamarmarayaan. Ma hadalkaydan garanayn, ma sida loo hadlaydan aqoon, ma garanayo, I don't know. Waxa weeye islaantan walaalle Ilaahay ha u naxariisto, waa dhimata. Carruurteedii baa maanta dhibaatadan iyo dhimashadanba keentay. Waxa dhibkaasoo dhan loo marayo waxa weeye haw waxa weeye deer carruurtoodu, islaanta carruurteedu ay sidan u samaynayaan. Ilaahay annagu cawaan ma nihin, caqli baanu leenahay. Idinkoonaad maamul ahayn oo dowlad ahayn oo Soomaaliya dowlad ka jirin baanu annagu madaxweyneyaal iyo wasiire iyo heer ma garanaysaa dowladeed baanu ku shaqaynayna. Maanta inaad annagana tiraahdo waxa weeye ONLF baa dishay bah qandhicile, waxaad u socotaan annagu waanu garanaynaa, waanu idinka horeynaa, waanu idinka shishaynaa, waanu idinka sokaynaa. Marka waxaan ku gebagabaynayaa Deniganaad maanta oo dhan dadka daba wadana mid baan kaaleeya. War Deni adaa u mahmahay, dee anigu mahmaha kale waan ugu mahmaha garanba maayo.
Islaanta dadkoo dhani Baheblaaye iyo baheblaaye yihiin, 1000 sanana ay ahaayeen. Maxaa qolobana markay doonta ka dhigata? Hadda af toole sayidka hortii Aadan iyo waxay kala ahaayeen Maxamed iyo saasay u soconayeen iyo Xamar iyo Jibraa'iil. Caawana waa bahgeri. Maxaa bahti macad looga xun yahay? War annaga ayaa arag.
Dee balaadba, dee balaadba.
Loo dhiibo waxa Dacwo dhan baad ila fadhineen.
Balaadba. Iikaadu iigu dar daqiiqadahaygaana iigu dar adiga soo dhex gashay.
Soo gaab waxa da was ka saaran tawnay.
Reeraan waqti baan haystaaye, maxaa jira? Waqti baan leeyahay, adna waqti baad leedahay walaale, bal kaagana qaado. Niyow Deni adaa u mahmahay dee ey ninkii rabaystaa isagaa fadarooba. Deni Xasan Sheekh Maxamuud baa rabaystay, Xasan baana fadaroobay oo waxa weeye ma garanaysaa uu aakhirkii ku kaaji. Marka inaadan ninkaas Deniya wuxuu tarayaaba iska yar, siyaasadna qolkaa yare 2da mitir uu kaga xidhan yahay oo Boosaaso iyo Qardho unbuu u kala socdaa. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana ma aha, nin Daaro dhexdiisa wax ka qaban karana ma aha. Nin haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay, bal hadda u fiirso, fiiri.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, gara kaa dhacday.
Dee igu dartay intayda igu dar, intayda igu dar, adiga soo dhex gashay.
Magaca dhan baa meesha saaran.
Dakada kusoo gabagabay.
Waaya
Haa, niyow.
Soo gabagabay.
Niyow, marka waxaan idin leeyahay dhabayacooy, suunka ha la xajisto, beelasha ha la xidho, meeshan jug weyn. War run baan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa hadday lix nin u dhiman weyd, inaad reerka uu ka soo jeedaan aqaanaa dabeecadiisa, waa gorod gardarro weeye, waa gorod gardarro weeye. Lix nin hadday u dhiman weydo oo waxa weeye majeerteena meeshaan idinka taabto toddoba jeer iska maydha oo mari ciid tahay ninkaas. Niyow, marka waxaan leeyahay gacan Puntland iyo gacan Deni weni buu ku baxay. Meesha loo raacayana waanu garanaynaa, cidda uu ku maqan yahayna waanu garanaynaa. Ha la joojiyo hartigan iyo budhuu badhaadan iyo caydan iyo uuudan iyo waxaanaad sheekaynaysaan, ha la joojiyo, waana ka baxa.